Haddaan musuq maasuqa xal loo helin, haddaan kuu sheegayaa, Soomaaliya rajo ma leh ilaa lala xisaabtamo hantidii waddanka waa la dhacay. Waa la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarayaashiisii. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa 4-taa sano Soomaaliya musuq maasuqii ka dhacay 25-kii sano lasoo dhaafay kama dhicinin. Hantida wadanka meeday? Wasaaradihii meeye? Dhulkii wasaaraduhu meeye? Dhulkii ciidanku meeye? Dekadihii meeye? Hantidii qaranka oo dhan waxaa lagu iibiyey waxa la bilmasaad alcalami ama mataqaanaa auction furan. Ummadda Soomaaliyeedna inta dhimatay, inta nool, hantidaa waxbay ku lahaayeen. Magaalada caasimadda Muqdisho oo ummadda u dhaxayn lahayd waxay maraysaa TV-gii qaranka iyo raadiyii qaranka inay gacanta ku jiraan madaxweynaha.
Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliyeed leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay.
Hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaan. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxaad moodaa inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, yahay cunug dhalinyaro ah oo social media ka qaylinaya oo kale.
Qof dhahayo shacabka maxaa iga galay, waxaa dhisanaya maxaa iga galay, askarigii darad wuxuu dhahaya askarigii $100 qaadan ha qaata ama iska tago. Yuu madax u yahay horta? Su'aala ku weydiinaya, ninka dhahaya maxaa iga galay, yuu shacab yuu madaxweyne u yahay?
Madaxda Soomaaliyeed waxaa u malaysaa inay u heshiiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne, waddanka noogu tag. Soomaaliya isku dhammeyn rabtaa leeday. Etoobiya kiska soo siisay, kista ku soo siisay, guryaha ku dhisatay. Waxaa leedahay ummadda Soomaaliya wax iigala male.
Macnaha wax ma laga qaban karo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa tegey, wax lagama qaban karo madaxweynaha. Mar wax laga qaban, laakiin hadda no, ma jirto. Walaa mucaarad iyo waa iska qaylinayaan dadkan, waa beentood. Waxay ka qabanayaan shacab maanta qaylinaya oo mudaaharaadaya ma jiro. Shacab awood le ma jiro. Shacabka dhan saliigaa looga bixi dhiigga, wada baran baran waa iyaga dhan, awood ma lahan.